Saacadihii lasoo dhaafay, madaxweynaha Maraykanku waxa uu ujeediyey hadallo tiro beela oo ku wajahan dagaalka Iiraan. Waxa uu dunida ka dalbaday in loo soo gargaaro oo lala gala dagaalka Iiraan, gaar ahaana xulafada uu ka tirsan yahay gaashaanbuurta NATO. Inta ugu badan dalalka ayaa si weyn u diiday soo jeedinta Trump ee la xiriirta dagaalkan inay qayb ka noqdaan. Waxayna ku sifeeyeen inaysan diyaar u ahayn qayb ka noqoshada colaad aysan bilowga iyo dhammaadkeeda midna wax ka go'aamin. Waxaana ka mid ah xulafadii ugu waaweynaa ee reer galbeedka ee Trump uu sida weyn isugu haleynayay. Trump waxa uu baadigoob ugu jiraa furitaanka gacanka Hormuz inuu noqdo mid aan keligiis ku koobnayn ee dalal badan ay ka qayb galaan. Laakiin qayladhaanta dunida ka imaanaysa iyo jawaabta uu Trump la kulmayba waxa ay noqotay mid uusan horey u filaynin, oo uu sheegay in keligiis lagu fiirsanayo dagaalka. Bilowgii dagaalkana, Sabtidii u dambeysay bishii February, Trump waa isagii sheegay inay maalmo ku yaro ku qaadan doonto soo gebagabaynta xukunka Teheraan ee ay hogaamiyaan wadaadada Qum ka yimid ee talada la wareegay 1979-kii. Dhammaan dhacdooyinkan oo dhan waxayna tusayaan muhiimadda marinkan Hormuz uu leeyahay. Trump xale mar kalena waxa uu sheegay in dalkiisa uusan khasaaro ku qabin xirnaanshaha gacankan, taas oo macnahan ka dhigan waxba igama gelin inuu xiran yahay. Laakiin wadamada Khaliijka ee saaxiibka istaraatiijiga Maraykanka u haystay ayaa hadda ku dhacaysaa dharbaaxadii ugu weyneyd oo kasoo gaaraysa xirnaanshaha marinkan. Tabintan waxaynu ku eegaynaa gacankan muhiimadda uu leeyahay, Trump dalabka uu dalbaday iyo fashilka weyn ee xilligan uu la kulmayo.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Falanqayntanna waxaa igala qayb gelaya Jaamac Shube oo ku sugan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaana aan ugu horeyn, Jaamacow, gacanka Hormuz tan intii bilowga dagaalkani bilowday waxaa la isweydiinayaa muxuu muhiim ah oo muhiim u yahay oo Iiraan iyana ay ugu oroday inay xirto, Maraykankuna ilaa hadda ugu hadrayaa u baadigoobayaa in lala furo oo awood lala geliyo si wadamo badan ay qayb uga noqdaan?
Faaraxow, waxaynu ognahay xaaladda Bariga Dhexe inay weli Bariga Dhexe ku sugan tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanku Donald Trump waxa uu dhowaan soo saaray arrin ku cusub dagaalka Iiraan, kaasoo ah inuu doonayo in maraakiib loo diro gacanka Hormuz. Markii hore Trump wuxuu ku dhawaaqay in maraakiibta loo dirayo Hormuz ay noqon doonaan maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, ee Abraham Lincoln uu ka mid yahay. Laakiin markuu arkay inaanay iyagu difaaci karin, waxa uu u baahday awood ka badan intii hore. Taa darteed wuxuu la kaashaday arrinkaa waddamada reer Yurub, Shiinaha, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Australia. Waddamada reer Yurub ee arrinkaa usoo bandhigay waxaa ka mid ahaa Ingiriiska, Faransiiska, waxaa kaloo ka mid ahaa Jabaan, waxaa kaloo ka mid ahaa Kuuriyada Koonfureed, Australia, Shiinaha. Dhammaan waddamada wuxuu ka codsaday in ciidamo loo soo diro Hormuz. Ka hor intaynaan u gelinin jawaabta laga bixiyey iyo xilligan waxay xasaasi u tahay Hormuz, bal horta aynu gacanka Hormuz ka sheekayno. Faaraxow, gacanka Hormuz ama gacanka Faris, gacanka Persia intaba waa lagu magacaabaa. Waxa uu ku yaalaa oo dacal ka saaran Imaaraadka, Qatar, Baxrain, Kuwait, Sacuudiga laftarkiisa, ilaa Cumaan laga soo gaadhayo. Iiraan baana ugu badan. Saas darteed Iiraan jiho keliya haddii maadaama ay kasoo eegeyso, waa cidda ugu badan ee halkaas saameynta ku leh. Waxaa dhexroorkiisa ama inta uu isu jiro lagu sheegaa inuu yahay 30 kilomitr. Waxaa halkaa ka gudba 20% gaasta iyo shidaalka dunida loo dhoofiyo. Wadamada Khaliijka Carabta ee hodanka kuwa gaasta iyo shidaalku waa bartay ka dhoofiyaan. Iiraan laftarkeeduna waa bartay ka dhoofiso, waana meesha laga jaangooye baa la yidhahdaa dhaqaalaha caalamka, isaga iyo Baabulmandeb. Waxaa tahay Baabulmandeb waa laga maarmi karaa oo wax laga wareegi karaa dhinaca badweynta Hindiya, laakiin isaga lagama maarmi karo. Macnaha meel laga maarmi karo maaha. Saas darteed meeshaasi waxay u baahan tahay oo ay markasta doonaysaa in loo sameeyo ilaalo gaara. Markii hore Iiraan dhib kumay qabin, wadamadii la joogayna dhib kumay qabin inay meesha sidaas ka ahaato. Laakiin markuu dagaalkani bilaabmay, Iiraan hub ahaan bay u adeegsatay gacankii Hormuz. Taa darteed waxay taasi keentay inay ku dagaalanto, ay tirahdo waanu xidhnay. 2dii bishii March bay ku dhawaaqeen, oo 4 maalmood markii dagaalku socday ah ayay ku dhawaaqeen inay gacanka Hormuz xidheen. Taasi saameyn waxaa ku keentay dhaqaalihii Khaliijka.
Wadamadii Khaliijka waxay bilaabeen inay joojiyaan dhoofintii shidaalka iyo gaasta. Waxaa kor u kacay qiimihii shidaalka oo hadda $100 dhaafay saliidda ceydhin. Waxaa kaloo gaastii baa dunidii qeyrqeyr ku noqotay, wadamada aadka looga adeegsaday ee Yurub iyo oo kale. Saas darteed waa sababta uu Trump hadda u doonayo in loo ilaaliyo gacankani muhiimadda.
Trump, sida aynu ogeyn, xalay waxa uu toddoba dal oo NATO ay ka wada tirsan yihiin ka dalbaday ciidan maraakiib waaweyn wata si marinka loo furo oo xoog ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan halkan looga faramaroojiyo. Marka laga hadlayo jawaabtoodu sida ay u taabanayso dagaalka Maraykanku uu galay ee mandiqada, waa maxay?
Faaraxow, wadamada toddobada ah ee uu Trump fariinta u diray siyaabo kala duwan bay uga jawaabeen codsiga uga yimid Trump. Jarmalku wuu diiday, Ingiriiskana waa ka hor yimid, Faransiisku si cad buu u diiday. Jabaan iyadu waxayba dood ka keentay caqliyadda lagu weerarayo meesha la yidhaahdo Hormuz. Horta sharciba iyadu taasiba sharcinimada dagaalkan ayay dood ka keentay. Sidoo kale wadamada Australia way diiday, Canadana way diiday. Waddanka Shiinaha oo aynu ognahay inuu saaxiib leeyahay Iiraan, sidoo kale aanay suurtagal ahayn inuu galo safka reer galbeedkuna, isna uu ka hor yimid. Saas darteed waxaa la odhan karaa wejigabax buu halkaa Trump kala kulmay. Arrinku markuu halkaa marayo waxay ka dhigan tahay inuu Trump ku guuldaraystay saddex arrimood. Kow, inuu dalkiisu isaga difaaco meesha oo dalkiisi difaaco, wadamadii Carabta in difaac laga helo, waayo wadamada Carabtu ma haystaan maraakiib dagaal oo ay ku difaacaan meeshan, iyagoo dhibanaha koowaad meeshan u ah. Arrinka saddexaad ee Trump ku yimi waxa weeyaan arrinka la xidhiidha inuu waayay wadamadii dunida ee uu iskaashiga ka dalbaday ee uu ka codsaday, waxaanu doonaynaa sidii maraakiib loo geyn lahaa. Marka arrinkaa la xidhiidha Hormuz oo wadamadii toddobada ahayd diideen, dabcanna u baahan ciidan aada u badan oo lagu difaaco, waxay ku noqotay Trump jug bay ku noqotay oo jawaab aanu filanaynin iyo inaanay dunidu xilligan dagaal doonaynin iyo xulufadii reer galbeedka ee Trump la kala qayb gashay dagaaladii uu ku qaaday Afghanistan, dagaaladii uu ku qaaday dalka la yidhaahdo Ciraaq, inay meesha ka baxeen. Saas darteed dagaalkii inuu maanta bilaa awood yahay oo meel dhexe kusoo dhacay ayuu Trump dareemayaa. Marka jug ka weyn oo tan la odhan karo way ku dhici karaysay ma jirto.
Laakiin sir baa jirta. Trump ayaa laleeyahay uu ciidankan u dalbanayo oo u baadigoobayo inuu ciidan dalal kalea dagaalka soo geliyo, isagoo hore u sheegay dagaalku dhammaad inuu joogo. Taa maxaa lagu tafsiiray?
Faaraxow, markaynu ka hadlayno sababta ku dhex qarsoon ee uu ciidankan Trump u dalbaday, waxay leeyihiin falanqeeyayaashu hal arrin baa jirta ta Trump ku kaliftay inuu arrinkan dalbado, waana arrinka la xidhiidha inuu doonayo si uu maaragtay dagaalka uga baxo. Trump dagaalka fashil badan baa kasoo gaadhay. Khasaaraha maaliyadeeda kasoo gaadhay waxay hadda warbixino tilmaamayaan inuu 20 bilyan kor u dhaafayo. Maalinta keliya wuxuu ku kharash gareeyaa wax ka badan $1 bilyan. Waa dhiigbax dhaqaalo aada u weyn. Sidoo kale dagaalkii ujeedadiisii ahayd in nidaamkii Iiraan la rido wuu ka fashilmay. Wadamadii Carabta iyo Iiraan hadda waxaad ma moodaa in iyagii isfahansan yihiin oo Iiraan ku doodayso annagu ciddeedin duqaysa ma nihin, ee ciddeedin duqaysa waa Maraykanka. Saas darteed sumcad darradaa uu ka qaaday ayaa waxay keentay inuu samaysto habkii uu dagaalkan uga bixi lahaa, waana sababta uu hadda u doonayo inuu ku yidhaahdo wadamadii reer galbeedka oo dagaalka soo gala. Wuu og yahay inay diidayaan, laakiin inay diidaan waxaa isaga uga dhigan tahay inuu odhan doono hadhowto anigu dagaalka waan galay, guul baan ka gaadhay, hogaamiyihii Iiraan baan dilay, kaabayaashoodii baan burburiyey, maaragtay wadamadii Carabtaan dagaalka ku qasbay inay maaragtay qayb ka noqdaan oo ugu yaraan aan u muujiyey inay Iiraan cadow u tahay. Laakiin yaa cidda iga fadhiisatay ee dagaal ka diiday? Waa wadamadii aan ku xisaabtamaya saaxiibada reer galbeedka. Saas darteed dagaalkii Maraykan keligii ma wadi karo, anagu dagaalka waanu ka baxnay. Waa doodiisa uu hadda ku doodayo, waana sababta uu hadda u doonayo inuu wadamadan soo geliyo. Wadamadan marmarsiyuu ka dhiganaya uu dagaalka kaga baxo. Wuxuu doonayay hadday soo galaan axsan oo dagaalkii kula soo gale, dagaalku wuu sii dheeraan doonaa, marka waad guulaysan kartaa. Hadday diidaanna waxaad tidhaahdaa dunida Maraykan booliska ma ahaanayo, anagu dunida maalin kasta maaragtay dowlad carqaladaynaysa la dagaalami mayno, Reer galbeedka danahooda dowladaha kasoo horjeeda markasta la dagaalami mayno. Xalayto waxaad arkaysa isagoo leh cawaaqib xumay la kulmi doonaan wadamada NATO haddii ay dagaalka Iiraan igu taageeri waayaan. Fariintaas waxay ku socotaa wadamada NATO, inuu hadhow ku yidhaahdo NATO dagaalka Iiraan bay nala geli weyday, annagu NATO waan iskaga baxnay, dhaqaalaheedii waanu joojinay, NATOna sidaasay ku burburtay. Saas darteed waa marmarsiiyo uu ugu marmarsoonayo wadamadii reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO. Waxaa jirta dagaalkan oo dhamiba inuu Trump ka dhigay laba daran mid doora. Iiraan markii wuxuu ku yidhi isa soo dhiiba, macnaha noqda dad isdhiibay oo totally maaragtay noqda dad isdhiiba, ama haysta dhiibinaba e waxaad samaysaan uraniumtiina igu soo wareejiya. Marka waxay ahayd laba arrimood oo maaragtay u eeg maaragtay laba daran mid doora. Markii dambena dagaal buu guddoonsaday. Saas darteed wadamadii NATO waxaa taalla dagaalka nala galo sidii xeerkii NATO ahaan jiray, niman yahow dagaalka soo gala. Waa diideen inaad dagaalka soo gashaan, soo maaha? Annaguna NATO waanu ka baxnay. Waa arrinta laga cabsi qabo inay arrinkan saameynta ay ku yeelato, waana arrinka runtii aadka looga cabsanayo ee wadamada reer Yurub xilligan ay aadka uga tashanayaan. Saas darteed Trump waxaa halkan chance uga dhex muuqda NATO oo uu markii horeba ula booca ugu tukubayay oo uu doonayo inuu burburiyo, inuu dagaalka Iiraan u noqday marmarsiinyihii uu ku burburin lahaa iyo arrinkii uu dooni lahaa inay ku burburto. Waana arrinta hadda laga wada cabsi qabo, dadkoo dhami ka fekerayaan sidaa looga baxsadaa, dadkoo dhami ka fekerayaan sidaynu maaragtay looga muquurtaa. Waana arrin runtii halisteeda leh oo maaragtay dunida cawaaqib xun ku keeni karta.
Dabcan halkan saameynta ugu ballaaran waxay kasoo gaaraysaa, sidaanu horey falanqeynahaynu ugu sheegnay, wadamada Carabta. Sidee ayagu hadda u arkaan falcelinta ka imaanaysa dhinaca NATO ee ah Trump ay ku yidhaahdaan annagu diyaar uma nihin colaadda adigu aada hurisay ee Iiraan iyo adiga idiin dhexaysa inaan qayb ka noqono?
Faaraxo, markaynu ka hadlayno wadamada Carabtu sidebay u arkaan maaragtay arrinkan, wadamada Carabtu taagna ma hayaan, tamarna ma hayaan. Wadamada Carabta waxay aada ugu dadaalayeen iyagu in aanay xilligan Iiraan isku dhicin. Marka waxay iyagu ku yidhahdeen annaga wixii dhaqaalaha waanu bixin karnaa, laakiin anagu hub ma haysano. Hubkaanu haysanaa waa kaa la dagaalamaya maaragtay droneska ay Iiraan maaragtay soo dirayso. Hub xoogan ma haysano annagu, tamar aanu idinku biirino ma haysano. Wadamadii xooga badnaa ka doon hub iyo ciidan, taas baanu anagu kugula dagaalami karnaa, taas baanu anagu wax kugu tari karnaa. Marka waa arrin meesha ku jirta. Wadamadii Carabtu iyagu wax tamaray u hayaan ma jirto, wax taagay u hayaan ma jirto. Iyagu wax alla iyo waxay u qaban karaan oo la odhan karo wadamadii Carabta ku taageeray Trumpna totally meesha kuma jirto. Saas darteed wadamada Carabtu ciyaartan waa ka daawadayaal. Waa suuragal inuu Trump ku yidhahdo dhaqaale keenaan idinku difaaco, ay dhaqaalaha bixiyaan, laakiin iyagu wax ciidana iyo wax huba iyo wax saanada arrinkan kagama qayb geli karaan. Waana dii laisku ogyahay hadda Maraykan isagaa hubka ka iibiya wadamadan Carabta, isagaa hubka ka gada, isagaa maaragtay hubka oo dhan ay ku dagaalamaan iska leh. Saas darteed taagtooda iyo tamartooda wuu ogyahay. Israa'iil laftarkeeda waxay isku furtay jihadii dagaalka jihada Lubnaan. Saas darteed iyada laftarkeed waxaad moodaa inay ku cidlaysay Trump dagaalka Iiraan oo iyadu ay jiho kale ku furan tahay. Marka waxaad moodaa Trump inuu dhexda ugu jiro dagaal aada u weyn wadamadii reer Yurub oo ugu dambeeyay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska wuxuu sheegay inaanay in la furo gacanka Hormuz inaanay noqon doonin maaragtay shaqo u taala NATO. Marka inuu ka afeefanayu leeyahay annaga NATO nooguma jirto, saasay arrinku u egyahay. Waana arrin maaragtay maad moodid inuu muddo soo taxnaa oo dee muddo dheer laga soo fekerayay Trump iyo tallaabooyinka uu qaaday.
Iiraan dagaalkeeda iyo Maraykanku waxa uu muuqanayaa inuu guniya caar sii bixinayo oo sii socdo, iyadoo ka qaybgalayaasha Israa'iil iyo Maraykanka oo keliya hadda ay ku kooban yihiin. Laakiin Iiraan waxay ciyaaraysaa door kale oo ah inay doonayso dalalka Carabta oo dhan colaada inay si weyn u saamaysiiso. Kaalimaha, aan idhaahda dhuumaha shidaalka iyo kaydadka ayaa ka mid a bartilmaameedyada wadamada Khaliijka ka burburay ee ay Iiraan geysatay 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo Tehraan ay sheegtay in yoolkeedu uu yahay in wax kasta oo iyada soo gaara ay ka aarsanaysa dhinaca Carabta, oo ay sheegtay in saldhigyo military ay ku leeyihiin Maraykanku. Gacanka Hormuz hadda waxa uu furan yahay afar wadan oo keliya, waana Shiinaha, Hindiya, Turkiga iyo Pakistan, sida ay sheegayso warbaahinta gudaha ee dalka Iiraan oo sheegtay in Trump tallaabo kasta oo isku dayay inuu dagaalka caalamiyeeyo NATO kusoo daro ay noqotay mid aan meelmar noqon. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa goor sii horreysay oo maanta ahay waxa uu ku dhawaaqay Ingiriiska inaan la gelin doonin Britain colaad aysan qayb ka ahayn iyo dagaal daba dheeraada, isla jeerkaana ay u arkaan dagaalka in si deg dega loo soo gabagabeeyo oo ay qayb ka qaadanayaan xalka dhammaystirka dagaalka in miiska wadaxaajoodyada la isugu tago. Tabinaheena dambe ayaanu ku eegi doonaa dagaalka sii soconaya ee u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah oo keligeeda iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo ah quwado xoogan oo la dagaalamaya, laakiin Iiraan ay maalinkii 15aad u babacdhigayso.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.